بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa amase aan waxaan sheegayaa waxa weeyaan guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa ku-xigeenka musharaxa xisbiga Waddani, hoggaanka xisbiga, guddoomiyaha kusimaha guddoomiyaha ah ee xisbiga Waddani, bulshaweynta, salaadiinta, cuqaasha, culimaa'udiinka, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, marwooyinka, mudanayaasha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan ka hadlayaa afar qodob oo yaryar. Qodobka koowaad, waxaan hambalyaynayaa beeshan Gaashaanbuureed oo aan aqoon badan u leeyahay, oo aannu isku deegaan nahay, oo aannu isku walaalnahay, oo aanu wax badan inaga dhexeeyo. Dadka waxaan u sheegayaa kale iyo martida kale waxaan u sheegayaa, mudanayaasha kale waxaan u sheegayaa, beesha ugu kaadhka badan ee kaadhka qaadatay ee diiwaangelintaan wada gallay waa iyaga. Taasaan markhaati ka ahay. Codkeennuna waa meel. Intaa markaan dhaafo, waxaan ka sheegayaa maanta halkan degmada la yidhaahdo Ballimataan, degmada la yidhaahdo Ballimataan ee xisbiga Kulmiye uu uga jeeday ujeeddada xisbiga degmada buurigaraynaya waa Waddani. Xisbiga buurigaraynaya waa Waddani. Wixii lalahaa way ka dhacayaanoo waxba kamay dhicin. Waanaannu buurigaranaynaa degmada, waanaannu ictiraafaynaa laga bilaabo maanta haddii ay beeshi ku soo biirtay xisbiga Waddani, khilaaf dambe oo ka jiraya ma jiro. Midhna waxaan leeyahay maayarka caasimadda, midhna waxaan leeyahay golaha deegaanka ee caasimadda. Midh maayarka caasimaddaan leeyahay oo inankaa yari waxaan ku idhi tacab badan baa nagaga jiro, ku fogaan maayo, laakiin afkana waa laga gujiyey, cagahana waa laga gujiyey, cagaha waa laga gujiyo. Sool iyo Sanaag iyo Saaxil iyo Togdheer unbuu ordayaa iyo Boorame, caasimaddii uma jeedo. Shaqaalihii mushaharkii ilaa hadda way leeyihiin, intaasoo bilood bay leeyihiin. Waxaan sheegayaa waa arrinta aad Sool iyo Sanaag maraysa cagaha lagaa gujiyey, shaqadaada hoosoo eg 24 cashaa xafiiskiisa uu marmar ka maqanyay, safarna kuma maqna. Waa ayaan darro. Waxaad arkaysaa oon u daayey dawladda hoose, waxaan u daayey markii dadkii soo doortay oo 6 bilood faylkii kaga jira meesha, mid waliba dhinacay qabsaday ee uu yidhi kaalo faylka iga soo qaad. Waar ummadda u naxariiso dadkii ku doortay. Waxaan kuu sheegayaa afkana waa laga gujiyeyoo miidhiyuhunbuu la taagay yaa wax igu lahaa, maxaan sameeyey? Waar magaalo lama idhaahday maxaa yaa wax igu lahay? Waxa maayarka lagu leeyahayna dib baan ka soo sheegi doonaa. Xogogaal baanahay, nin weyn baanay, wax badan baan qarinayaa, wax badan baan qarinayaa. Haddii Cabdiraxmaan ka bixi waayo miidhiyaha oo uu caasimadda ka soo jeesan waayo, uu shacbigii doortay u shaqayn waayo, wax badan baan dib ka sheegi doonaa. Isaga intaasaan kaga baxayaa. Golaha deegaankana mid baan leeyahay, 24-ka xildhibaanee kale mid baan leeyahay. Waar dad baa ina soo doortay, karaamaa Ilaahay ina saaray, ummaddii ina dooratay ayaynu haddana soolteeka Maayar Cabdiraxmaan sii doorannay. Maayar Cabdiraxmaan baynu 24-keenna kale aynu karaamadii saaray. Wuu la dhaca, wuu la ciirciiray. Haddaa raalli kaga tihiin 24-ka xildhibaanow, haddaa raalli kaga tihiin oo idinku caddeeya oo sheega, haddii kalena talo isugu keenkeena. Anigu talo laba qodob baan garanayaa. Waxaan garanayaa 24-ka xildhibaan oo iscasila maanta, 24-ka xildhibaanee kale oo iscasila iyo 24-ka xildhibaan oo talo isugu yimaada, labadaasuun baan garanayaa maanta.
Wax kaloon garanayaa ma jirto. Aadna waan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.